Baaq dagaal iyo halgan Somaliland ka dhan ah ayuu ku baaqay ugaaska beelaha Ciise mar kale. Warmurtiyeed ka soo baxay Gendaha iyo golaha sare ee dhaqanka ee beelaha Ciise ayaana lagu bayaaniyay in maleeshiyaadyo jabhadaysani ay si toosa u akbaaraan xeryaha ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Selel iyo sohdimaha waddanka Itoobiya iyo Jabuuti, iyadoo mashruuc Guban State la yidhaahdana lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee maamulka Soomaaliya xarunta u ah. Ma maamul buu noqon doonaa haddaba mise mashruuc lacagta lagaga cuno Villa Soomaaliya? Muxuu salka ku hayaase baaqa dagaal iyo hanjabaadda uu mar kale hawada u soo mariyey ugaaska beelaha Ciise? Docfurka iyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle ma ka shaqayn doonaa gobollada galbeedka Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahin oo ah isim dhallinyaro ah uguna sarreeya madax dhaqameedka beelaha Ciise iyo gandihiisa ayaa warmurtiyeed habeennimadii xalay ahayd ay soo saareen waxa ay ku baaqeen mar kale dagaal, iyadoo oo ay hore dagaal ugu baaqeen balse meel la'aanay ka dagaalamin marka laga reebo tuurtuur iyo rabshado ay ka sameeyeen sohdimaha Somaliland iyo Itoobiya ay wadaagaan. Warmurtiyeedkan ayaa waxa ay kaga hadlayeen rabshado ka dhacay magaalada Indha Biroole oo hoos timaada degmada Saylac ee xarunta gobolka Selel, halkaasi oo ciidamada militariga Somaliland ay sheegeen inay dabley hubaysan iska horimaad ku dhex maray ciidamo raad goobayay dad gacan ku dhiiglayaal ah oo halkaasi dilka fuliyey. Dagaalka beelaha Ciise ay ka doonayaan gobollada galbeedka Somaliland oo ah mid laga dambeeyo damacyo waaweyn oo siyaasina ay dabada ka riixayaan oo haatan soo wada baxay ayaa waxa ay warmurtiyeedka ka soo baxay gandaha iyo guddida sare ee beelaha Ciise ku sheegeen in ay Somaliland halgan ka dhan ah ku dhawaaqeen mar kale, kaasi oo ay ku dhicinayaan dhulka gobolka Selel iyo dadka deegaankaasina nabadgelyadiisa ku sugayaan. Maalmo uun ka hor ayayse ahayd markii ugaaska beelaha Ciise magaalada Jabuuti looga yeedhay, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Jabuuti oo soo farayay amaamiir siyaasadeed oo la dhaqan gelinayo, kuwaasi oo la filayo inay ka mid tahay dagaalka mar kale uu ku baaqay Ugaas Mustafe ee ka dhanka ah Somaliland, kaasi oo markii hore ku wajahnaa beelaha Gadabiirsay balse haatan uu isbedelay bartilmaameedkiisu oo ay toos ugu arooriyeen ciidamada Somaliland iyo dowladnimada ka jirta oo aanay u hoggaansanayn deegaankaasi. Waana damacyada Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dabada ka riixayaan oo isla bedelay waayaha siyaasadda iyo marxaladda haatan la marayo, iyadoo looga adkaaday siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda caalamka. Ayaa waxa ay istuseen inay heshiisiiyaan labadii beelood ee ay hore dabka isugu dhiibeen oo uu xeer Ciisuhu kala irdheeyey iyo ku qabashadiisa magaalada Saylac, balse isfahandarradii ay halkaasi dhigeen oo ay khuburo badan oo arrimaha dhaqanka falaqeeya u arkayaan in Somaliland faa'iido ugu jirtay balse ay u arkaysay arrimo nabadgelyadeeda ka dhan ah ayay haatan baktiin ka laayihiin, maadaama oo labadii deegaan ay iska hor keeneenna waxaa ku adkaatay sidii ay dib ugu heshiisiin lahaayeen iyagoo Somaliland gacan ka madax bannaan ku shaqaynaya. Baaqan ugaaska guud ee beelaha Ciise uu dagaalka ugu dhawaaqay iyo waxaa isdaba socday mashruuc maamul loogu magacdaray balse aan ahayn oo dhaqaale lagu doonayo oo magaalada Muqdisho isagana lagaga dhawaaqay, kaasi oo la sheegay gobollada Selel iyo Awdal in loo sameeyey maamul la yidhaahdo Guban State. Hore ayaynu warbixin uga samaynay xogogaal ahaan taasi oo aynu ujeedadiisa iyo halka uu salka ku hayo ku falaqaynay. Waana damaca Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha waddanka Jabuuti uu ku doonayo gobolka Awdal iyo dhulkiisa muhiimka ah in lagu raaciyo waddanka Jabuuti oo lagu soo gabanayo maamulka madax bannaan Somaliland marka hore in loo sameeyo, intaasi kadibna ay Soomaaliya si toosa ugu wareejiso waddanka Jabuuti. Inkastoo qorshahaasi aanu suurtagal ahayn oo meesha ay ka haneedeen ay hallaysay hadafkii ay lahaayeen, balse qorshaha isku xidhiidhsan ee baaqa dagaalka ugaaska beelaha Ciise, ku dhawaaqitaanka maamulka iyo dhaqdhaqaaqyada deegaamadaasi laga wado ee dibad joogga ka ah guud ahaanba oo aan wax saameyna ku lahayn maamul ahaan iyo gacan ku hayntooda ayaa ah damacyo ay ka shaqaynayaan Jabuuti iyo Soomaaliya oo iska kaashanaya sidii ay uga hortegi lahaayeen aqoonsiga Somaliland, iyadoo albaabadii dibadda laga soo xidhay oo aanay hadda wax rajaa ku ogeyn. Ayaana arrintooda waxay isugu soo ururtay inay siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland docfaruur iyo daldaloolo ku sameeyaan, inkastoo ay ku guuldaraysteen qorshihii hore oo ahaa labada beelood ee Ciise iyo Gadabiirse in hubka la isugu dhiibo. Haatanna waxa ay wadaan qorshe kale oo isaguna fashil kusoo dhammaan doonaa, waxaana ay la xidhiidhaan tallaabooyinkani qalbijabka ka dhashay aqoonsiga Somaliland.